Laga qaniinaahu waa u caqli xumo. Waxaanu haddaysan adiku idin matala albaabadiina inta ka xirtaan dareera dheh. Waryaa, kuwaa waxay yidhahdaan Etoobiya farxiyo maxaa ku raacday? Yes, xadiis baa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dariska dad. Waxaan dhihi lahaa darisku inay isdhaxlaan, haddii aan awoodo dariska ha isdhaxlaanaan dhihi lahaa. Bal fiiri, kan waa gaal, cidna kuma dhihinin ku cabiidi diinta laguma dhihina, diinta kusoo jiid baa layidhi. War Etoobiya iyo annaga daris baan nahay, ehelnimaan daris ku nahay, oo Soomaali iyo Etoobiya weligeed kala dhammaan mayso. Ma waxaan caawa ilaa siniin miniin aan taagnaanaynaa? Anigana cadka muruqaan cunaya, adna abaartaan kuu diraya. Ninka yeelaya waa kee? Etoobiya inay nimankaanuna filla ku qaadi shabaabka joogana heshiis ay la ahaadaan, ciyaalkan yaryarka ee masaakiinta Soomaaliya jooga wada qaxayana in la yidhi Etoobiya cadow idin ah. War adigu isqabadsiiya marka, isku kaaya qabadsiiya marka, iimaanka laydinka qaadi, isku kaaya qabadsiiya. Inuu gadaalna uu ka wacayo safiirka Etoobiya maalin walba. Ayaan hore waxaa la dhihi jiray waa uu guuray, ma uu guurina, waa degan yahay, waa uu joogaa. Habeenkiina asagu la shiraa, weliba intuu u yeero asagoo albaabada ka xiranay buu intuu u yeero buu baryayaa. Haye, xaggana maxaa la leeyahay? Etoobiya waa inay dalka ka baxdaa. Calashaani inaad noqotaan, inaad guryihiina inta ka barakacdaan la idin yidhahdo waa soo barakacdeen wey. Webiga adigoo haysato, beera haysato, dalka haysato, kalluunka haysato, wax walba haysato, samaysan kara ee caqliga inta isku darsataan sida gobolka Gedo ay markabka u samaystaan oo kale aad u samaysan kartid iyo doonta quruxda badan adoo u samaysan kara. Maxaa adiga ku kordhigay nin adiga kula siman oo weliba shabaab oo gafuro duub ah? Ii sheega, maxaa idinla simay? Maxaa idin agdhig? Waryaada qaado u geeya caaw. Haye, war shalay Tigreegu markuu joogay, shalay Tigreegu markuu joogay, Xasan ilaa gelinka shanaad buu sii ordayay, dam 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 dam, dhaantada hir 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 hir. Haye, saakay shalay markuu yimid ciyaal yaryar baa la qabqabtay. Maaragta windhay asagoo ciyaalka xataa raadinaya. Qaranjabka iyo baybeelka nagu dhacay idiin sheegay iyo burburka iyo rafaadka. War ciyaal baa halkaa dagaal loo dira, ciyaalkaad aragteen baa la aruuriyey uu Cagjar gacantiisa uu ku hayay. Ma raadiye Xasan, ma doonay kalinka sanaa dad walaalaheen oo ehelkeenna weeye. Intuu u tagay, hadday qofku calyadaada gaarto xataa waa inaad cimaamada adigu madaxaad u saartay. Intuu u tagay ma yiri xataa raalli aada Soomaaliya. Shala Tigreega markuu jooga laakiin way dhex taagnaa, dhaanta ku tumanaya dirgaax. Haye, caawa soomaalinimada marka aniga iyo asaga yaa muwaadin Soomaaliyeed marka? Labadayada yaa Soomaali ah marka? Adinkaan idin dhiibay. Ya markuu shalay uu joogay kii indhaha burburaa iyo Gabre uu joogay Kismaayo, nin jenaraalaa fadhiyey, oo Baydhabo nin jenaraalaa fadhiyey, oo Xamar Gabraa fadhiyey, oo intoodoo dhanba xukumaa fadhiyey, oo Puntland mid baa fadhiyey, oo Somaliland mid baa fadhiyey, oo gebigood isku soo duuba mid walba nin jenaraalaa fadhiyey. Shalay markuu Tigreega joogay, saakay Abiy Axmed markuu yimidna wuxuu yidhi: war dadkan waad walaalaheen, waa wada noolaanaynaa, ayaguna ha noolaadaano, halkaa ha ka baxaan, annagana faragelintaan ka dayna. Waa tii Gabra lasoo xiro aad ogeydeen. Hantida uu qaatay, hanti Soomaaliyeed bilyan bilyan uu dhacay, waa tii ayagu ay qaateen, dowladda Etoobiya ay qaateen. Ha weligii viruska soo tuuro, weligiin halkaa reer Koonfur Galbeed saan labadooda dhagood ugu adimayo oo xagga wax u tusayo baan inta banooniga ka qaadon geeyo kalinka shanaad geeyo baan Ardisababa ka tuuraya. Weligiin virus kasta daadi. Haye, shalay markuu ina Abiy Axmed war dhaqaalihii Dahabshiil uu dhiganaya hala keena, waa xoolaha yagii. Xasan iyo asaga iyo Hudliye hawada sida hadda hawada loogu kala goosanaya, hawada loogu kala goosanaya. Haye, saakay markuu yiri wiilkaanu war Soomaaliya isku filaada, dad walaalahay oo dariskaygaa tihiin, dhibaata iiga kiin imaan mayso. Ma waxaan dhahnaa waryaa kaala qasab nagu dhib, kaala qasab nagu dil? Abay Axmedow, haddaadan qasab nagu dilin, shalay nimankii lahaa Addisababaan tegaynaa ilaa saaka Xamaray taagtaaga yiri, waryaa kaala qasab nagu dil, qasab kaala nagu dil. Bal xaggee noo roon marka? Xasan wuxuu rabaa xagga markuu dadka u jeeyana halkaan inuu ka bari xaasuu baahe dadkaanu hee si kasta haddaan ula warrama. Halkaan masaajidka markuu galana wuxuu leey dagaalam. Ha masaajidka markuu joogana wuxuu leeya waryaa kaalayo dagaalan, waryaa waryaa dagaalan, Etoobiya ma arki karno, nama arki karto, Etoobiya waana necab tahay. Xagga markuu tagana ilaa wuxuu tuugaya Abiy Axmed buu tuugaya.
Bal adiku isqabadsiiya. Cara Ilaahay idinku dhaca siyaasadda ku foosha xun. Haye, war waxaanu wax soconaya ma ahan. Waa ordaya odaga Jabuuti baa usoo guurinaya. Odaga Jabuutina mid baan oranaya, odaga Jabuutina mid baan oranaya. Islaamka Ilaahay waxay dhibsadaan, ummadda islaamka waxay dhibsadaan inaad ka joogtid baa kuu roon. Masaajid baa lagaa habaaraya oo meel kastaa lagaa habaaraya. Ismaaciil Baranbarow, haddaadan dalkayaga iyo dadkayaga labalabada aad isugu diraysa aadan naga dayna, Ilaahay baan ku baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah baan ku baryaya inuu Ilaahay naga kaa qabto. Ilan Ilaahay asagaa wax walba daalacanaya. Orodoo naga tag, wejigaaga cara Ilaahayaa ku dhacdee. Wadan gobol nabad ah caawa ma arki karo, gobol nabad ah ma arki karo. Somaliland iyo Laascaano waa wiil iyo abtigiis, isagaana caawa isku diray. Sol ibaashi ii sheeg, SSC, SSC ma ahayd iyo Somaliland caawa ninka iska horkeena waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cid uu u roon yahay iyo cid uu koobiyaa u daran lama arka. Annagana meesha nala ka jira iyo meesha aan aadayno labay kala tahay. Fawsiya maxaa loola cayriyey haddii Marwe la cayriyey? Wacalaykum asalaam waraxma. Haddii Marwe la cayriyey oo Marwe waa Daarood lagu cayriyey, kama soo qaadba. Fawsiya soo gabadhii irirka ahayd maaha? Soo gabadhii irirka ahayd ma ahan? Maxaa Ismaaciil ka soo galay meeshaan? Tala dowladeed nooma ogola. Wax allaaliya wuxuu noo ogol yahay male. Annaga iyo Etoobiya inaan isku baaba'nuu rabaa, annaga inaan isku baaba'nuu rabaa. Koonfur Galbeed suu u ordayana odagii caloosha weynaayo aadan uraayo, aadan garam garam inta u yeero yidhi, hey, war ma waxbay awalba la joogeen? 100,000 haddaad siisid waa ku fax, waa meeradooda, waa guddoomiye dhama. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada dhammaantiin. Waa ninkii dhammaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa baa waxaa laga lexleeyahay Haramuus. Haddii 50,000 la siiyo, hey, 50-kaa kun buu ku fax yahay. Oo maxay sheegaan horta? Maxay ku hadla? Ma luuqada gamgamta gamgamtay ku hadlaan? Waxaan ahayn oo la isku sheekeey male. Odagaan filla ku kaadi fadhiya shabaabka ahuna waa shabaabkii baa la soo wadaa, shabaabkeedii. Haye, waana uu ogyahay aada garan garan iyo balaakigood iyo qashinkood iyo qurunkood iyo habraac xuxunka oo daba socdo qusnaasiinta oo wada naasaha holoskaale ee ay dhalay baan adinkana haddaan mid mid idiin baxsan najaasiyey najaastoodu. Gobolku ha dego oo dalku ha dego oo dadku ha xasilo. War maxaad ugu dooran tiraa martaa tiraahda maya aniga dantayda, an dantayda fadaaya, dantayda an fadaay may ogali dadka meelo galaana anu galaay. Naa ka joog, naa ka joog. Nasoonadkiisa horaadada weyn haddaad tiraahda horaada weyn kaa yeeli mayso. Koonfur Galbeed caawiyaa jooga, ma inaana la soconaa mooda? Koonfur Galbeed hoteelada inta naagaa la wada geeyey baa saa dabada isugu garaacayaan, laamiga inta maraan, culumadiibaa xataa dhulka fiirinaysa. Haye, Xasan baana diranaya, waa wada jaatuusiin. Habar walba hoteelkay jiiftaa. Lafta Gareerow, adiga baan kuu socday. Lafta Gareerow ma dhahayana, maxaa rabtaayoo soo doonta? Aawa maamulkaagii iyo gurigaagii? War haddaan anigu meero darro inta kuugu imaaday inaad farta inta iigu yarto weliba xabti iyo xabsi ii dirtid baad leedahay. Lafta Gareeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Lafta Gareeno haddaan ku ag joogana baaliyadaan madaxa kuu gelin lahaa. Aniga ka kacaan ku dhilaa meesha iimaanka lagaa qaadi. Waxaan anigoo gabara aan u jeedaad Lafta Gareeno garan weyday. Ha ha, in yaa wada badan jooji markaan ahayd. Maxaad mooday? Maxaad mooday? Ma shabaabka jooga filla ku kaadi joogaad mooday inay naxariis iyo wanaag adiga ku hayaan? Inay naxariis iyo wanaag adiga ku hayaan? Tigreegaa fartooda yaqiinay, Tigreega, wallaah oo bilaah. Abay Axmedna kelmadda lagu diidayo maa sida Tigreega naaga xaalufiyo oo dadka xaalufiyo oo gagaradaha fartaa lagu dilayaa. Abay Axmedna shalay haddii uu shalay hadduu mid nigisyada uu ayaga ka siibana qaarkood buu gabre ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Niman badan naaga ay qabaan buu intaa weysan jiru dhihi jiraa heblaayaha la iisoo diray. Asaa hal nin ah oo ka hadla lawan jiray xilihiisa suu dhihi jiray, "Ah, waa kuu yeeraya anigu intuu idili lahaa ord halkaasuu ila bastoorada ku watay." Saas madaxtooyada isagoo ugu joogo farta ugu wada yeeri jiray nin iyo naag. Hay, saakana Abay Axmed baan ka nabad galay, markaasuu gurigiisi ku ekaaday. Waxaan u aadaa waa edab darro. Haddii ogaadayse dalku inuusan dowlad lahayn, inuu ila ilaaliyo waa xaq muqadas ah. Anaa raba, laakiin odaga Jabuuti jooga ma rabo. Odaga Jabuuti jooga ma rabo. Camba filfilkii camba bulbulka cuna ma rabo. Waa tegaysaa. Dalka anigaa madaxweyne ka ah, aniga bartaa fadhiya baa madaxweyne ka ah.
Dowlad haykalkeed caawa dalkayaga lagu sheegana ma jirto. Waa nin ilaa inta Kenya taga, suuqa Kenya inta taga, lacag la dhaqayo iyo mid ay ummada leeda caawa ku dhaqaya. Waa ninka dadkiisa caawa ninka lagu leeyahay madaxweynuu yahay, labada kontarool qudaarta inta lagu xay, qadaarta shisheeyaha laga keenana wadanka $2 la siista. Xaggee dadka ninaan shaqayn xaguu $2 iyo bar ka keena? Xaguu ku haystaa? Hooyo masaakiina oo aan shaqaynin xaggay ka keentaa? Ayagu saxaaraantii waddankay saa u daldalaya, wasiiradii bay iibsanayaan, maareeyaashii bay iibsanayaan, musqulihii bay faganayaan, xafiisyadii dowladday la baxayaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay dowladda ninkee wax ka sheeg. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Mooryaan, mooryaan dhashay oo weliba wada Shabaab oo gafura duubaad tihiin. Haye, maxaan idin yidhi? Gafuura duub baa tihiin. Gafuura duubna Koonfur Galbeed kama shaqaynayso. Shacabka Koonfur Galbeed gafuur duub waa diideen, Shabaab qarsoon waa diideen, Shabaab loo soo wada waa diideen oo qabyaaladiisa ayagoo walba Shabaab ahaa oo gafuura duub ahaya, haddana qabiil lagu sii dhafaaqay. Maxaan ku idhi? Waa la diida Shabaab. Koonfur Galbeed bataatanba inuu Shabaab soo istaago xaaraan qadcanay ka tahay. Xataa kan guddoomiyaha baarlamaanka isku sheega iyo kan dhaysta weyn le ee fadhiya Abshir Qaruufow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, waa laydin xiraya. Abay Axmedow, haddaad xiri weysid nimankaasaan ku iri, iigu geeya Abiy Axmed kariimkaygaan. Haddaad xiri weysid baan ku iri, Allah ilahay iyo ayaadkeeda, wixii Tigreega laga rabay haddaad ku qaban weysid oo xabsiga jaalka aad ku tuuri weysid, aniga adiga weeye. Hal nin oo dowladda ku jiro dadkaan nabadooda raadinaya ma aragtay? Hal nin ma aragtay? Markaasaa maalin baduume lagu keenaya. Ha kursigii maya, waa soo noqonaya. Maya ee Kenya bariga Afrikaa nagu daray, waa soo noqonaya. Asaga in la xisaabiyuu diidaya. Kuraastan maxaad ku iibisay? Qaranku Soomaaliyeed uu leeyahay maxaad dhaafsatay? Noo sheeg. Waa ordaya Etoobiya waa inay baxdaa, dadku jahaynaya. Etoobiya colaad foga naga, colaad fog nagalama dhaxayso. Waa dariskayaga, waa eheladayada Etoobiya. Caawa wiil Etoobiyaana ama gabar Etoobiyaana, uqsuma bilaahi alcadiim, hadday ummadu meel nagu qabtaan, aniga iyo iyadu isku sibuu noo dilaya. Waa walaashay, waana walaalkay wiilka Itoobiyaanka. Colaadayada maysan dhammaanaynin. Maalin walba miyaa laysku seexinaya Etoobiya? Etoobiya ima nabcana, waa dariskayga xalaaleed, waa ehelkaygaa jooga. Awal 24 hours waxay dhahaan dowladnimada samaysta. Waa garan weynay. Saaka waxaa la rabaa marka in la yidhahdo Addis Ababaa lagu iidayaa, Addis Ababaa iidaa lagu iidayaa. Wallaahi Xamar baa lagu iidayaa, oo bilaahi Xamar baa lagu iidaya. Anaa gabar Koonfur Galbeed ah, aniga halkaa markaan soo fariistana anaa idinku dhijinaya wuxuu Ilaahay i baray. Adeer, Koonfur Galbeed baan ah, gabar Soomaaliyeed baan ah. Puntland caawa dhib hadduu soo gaaray, Ilaahay kuma keenay, waa eheladayda bannaankan u istaagay. Maxaa idin yidhi? Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaali ah, adar, waa midda ka go'an. Aniga qabiil Nabi Maxamed baaba yiri ka carar. Allahuma salli calaa sayidina. Xataa micigayga ma aanu yiri ninka qabiilka caabudo aamina. Maxaan ku falaya markaan anigu qabiil? Diintii Islaamkuba diiday. Dhalyadayda waxaan ahay waa ogahay, aabbahay baa i dhalay, waxaan ahay waa ogahay, laakiin inaan sii buunbuuriyo ma aan. Kulligeen waxaan nahay dad ehel ah oo wada dhashay. Caawa kan Puntland ku nool iyo kan cilifka ugu dambeeya ku nool, waxaan nahay dad walaala oo wada dhashay. Haddii aan eebaan nahay, qadiyadda Soomaalinimo aniga igu weyn iyo hooyada igu weyna. Kanaa hebel iyo kanaa reer hebel iguma weyna. Koonfur Galbeedna xaq baan u leeyahay inaan u shaqeeyo, dhiigga iyo naftayda iyo maalkayga baana agdhigo, because gabadha joogtaa waa ina adeertay, cunuga yarkaa habaryartiis baan ahay askariga. Haye, kuwa culimmadaa jooga waa odayaal adeeraday ama ilma adeeraday ah. Haye, waddanka waa wada leenahay, nina dalka gaar asaga uma leh. Waxaad Xasanow adiga aad ku minguurinayso gurigaaga dhexdiisa aad ku dhex minguurinaysid ood ilmahaaga guryaha wada siinaysidna, kan Koonfur Galbeed jooga ilaa kan Kismaayo cirifka ugu dambeeya, Kenya iyo Etoobiya xuduudada aan kala leenahay jooga, ilaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caawa waa hanti ay wada leeyihiin. Waa boobaysaan, waa laqaysaan, waa cunaysaan, dadkana dhaka kale u jeedinaysaan. Waxaa leedihin hala ha baxo, Itoobiyaanku ha baxo. Bixi mayaan. Abiy Axmed waa uu joogayaa, wandhay ma baxayo Abiy Axmed.
Because Shabaab baa tahay. Shabaabna inuu ciyaalka iyo dalka baabi'iyo waa in laga ilaaliyaa. Caalamkoo dhan baa idin og inaad Shabaab tihiin. Caalamkoo dhan baa, Xasan, adiga iyo nimanka lagu dheerdheerloo dhan idin wada og. Doorasho qof iyo cod baa la qabanayaa. Dadku ay soo cadariya, cid aad been u sheegaysaan lama arko. Doorashada qofka iyo codkaad qabanaysaan xaguu yaalla? Xaggee taallaa? Yaa gobolkee idin raba? Aqusnaasiin yahay. Anuu habeenka halkaas soo fadhiisto waa idinku dacdacsanayaa, maana saytaan idin caaya, saytaan weliba idiin kor saaraya. Koonfur Galbeed inta xagga kasoo dharbaaxo, xagga kasoo dharbaaxa baan hal wado ku jahaynaya, hal wado, hal wadaan ku jahaynaya, siinka iyo saadkaan u kala saaray. Inay wax diidi kartay, wadankeeda xiran karto, inay dowladnimadeeda ay leedahay iyadoo ay wadan karto, inuu Lafta Gareen hogaamiyahooda u noqdo baan adeer Toobiyaha ku dhifanaya. Toobiya ninkii dood ka qabaana, ninkii dood ka qabaana, Soomaaliyay noolaan weeye. Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, Soomaaliyana yay noolaan weeye. Maxaa idin yidhi? Naf iyo maal baan saa u kala dhigaya Koonfur Galbeed. Wallaahi waa aan la waardiyeynaya oo bilaah, xataa haddaan taga geed hoostiisa naagta seexanaysana oo mata ayaga ay leeyihin aan cunaynin. Hadin shacabka waxay rabaan oy ayagu kal iyo laab u yihiin, ay rabaan canshuur bixiyo ay ka yihiin baan talinaya. Yay rabaan Lafta Gareen. Habartii beri baarlamaanka inta u soo ordi lahayday, imaan lahayday, soo cabash cabashlayn lahayday, habartii saakay inta Koonfur Galbeed ka hartana, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, kursi ay haysa iska daay, hogagalka xataa inaysan soo gelin. Waana maada anigu aan bixinayo iyo amaraan anigu dhiibayo. Habartii saaka ka qayb qaadan weysaan ku idhi ee Koonfur Galbeed dhigga u shubi weysa ee difaaca wax ka xiran weysa, habartaan gelinin ama ninkaan gelin baan ku idhi, wallaahi uusan kursi dambe uusan Lafta Garay soo siinin. Waana oraah anigu aan caawacday. Beenbeen baa la bartay. Beenbeen baa la bartay iyo falalaq falalaq. Maxaad ku darsataa laleeya berri? Aniga dowladdaa ii hanjabtay, aniga dowladdaa la shaqaynaya. No way. Habar walba anaa calaamadaynaya. Aniga Koonfur Galbeed madaxdeeda iyo dadkeeda, xataa guryaha aad ka wada dhisateen baan banaanka soo dhigaysaan, shaashada TV-ga inta ku rakibaan dadka tusiya. Habar walba gurigay dhistay iyo nin walba gurigu dhistay. Saakay Aadan Garab Garab waa 80 jir, 70 jira, guryo xaaraan uu degan yahay. Caawa hadduu dhintay meydkiisa xataa aan lagu waxaynin oon Ilaahay ka aqbalaynin. Hasha beenbeen looma fadhiyo, umana jooga anigu beenbeen. Intaan maqanay dalkaan u maqanay. Etoobiyaan baxaynin, Abiy Axmed baan tegayninin. Ilaa caawa, ilaa caawa Galmudug, ilaa Galmudug wadda ma hareeraysanta, xuduud ma la caawa ilaa maxay ee tani Puntland mala leeyihiin? Ii sheeg, Itoobiyaanka xuduud mala leeyihiin? Ilaa afka Gedo ilaa Kismaayo xuduud mala leena caawa? Adeer, intaasba ciidana la dhigaya. Xasan bal hadduu dadka ka dheeriyaa ka dulbooda, Abiy Axmed haddaa ka dheertaa ka dulbooda, laakiin never heshiis dambe ee aad inta la calacashid ee aad la baryootantid, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inuusan abayna yeelayn. Haddaad wax walba qortay, beenaalaad tahay. Cumar beenaale, Xasan Aboor, Xasan guriya gate, ilaa aan kaa tuuro, ilaa inta siyaasadda bannaanka aan idinka dhiro, aan idinka tuurana. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay cimriga iyo dheereeyo. Naagta saan idiin wadaan idinka tuuraya gabikin. War dadku ha noolaadaan. Maya, waana fahmaya. Maya, waa inay dadku ayaga isku mashquulaan, ayaga waa inay dadku isku mashquulaan, waa in qabiilada laba laba la isugu diraa. No, waxaas waagaan ilmaha korinaynay ahay. Waagaan anigu Xamar aan joogana, teeramkaagii ka horeeyana, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Maalintiina dowlad baad ahayd, habeenkiina gafura duubaad ahayd. Dadkaad inta u dhacdid ninkii kaa oraah duwan baad dili jirtay.
Anigu qof ku yaqaanaan ahay. Habar dhadhawaaqda iyo nin dhadhawaaqa iyo nin caloosha aad moodo 9 bilood inuu rimo yahay oo calooshiisaba aad moodid baalkiisaba aan arkaynin oo gabar yar hoo baastada hoo bariiska yidhaahdana, anigu warba maba weydiiyaba, borogaraysaan ka gaaray. Waxaa wejigooda ninka qiimaha leh ee dowladnimada haykalkeeda lena wejigiisaad ka dheehataa quruxda iyo shacniga. Kuwa Camar joogana maxaad moodaa? Mooryaan mooryaan u dhashay, wada isbaariistayaal ah oo mooska salay gudaafada ayoo dariiqa ku gadi jiray, kuwiyaa dadka u dowladaynaya waa inay baxaan Itoobiya, waa inay baxdaa. Mooryaan wada Shabaaba gaangaan dhalay, ya gaangaan dhalay, wada jacabra jaatuusiinana dirta. Shabaab Koonfur Galbeed waa diiday. Habar dambe oo inta googaro xun gasato, nigis la-aan socoto, dabada buqbaq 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 buq ka siiso hoteelada Koonfur Galbeed seexatana, shacabka Koonfur Galbeed iyo hooyooyinka degan baan u diraya. Aniga Farxiyaabaa u diraya. Kaasaa inta laydin soo qabtaa laydin soo tarxiilaya, because war lamaba rababa. Beerahaa la tabcanayaa, Lafta Gareen baa lala shaqaynayaa. Isma bixin karaan, waxba ma haystaan. Bad bay haystaan oo webi bay haystaan oo beeray haystaan oo kalluun bay haystaan oo dhulka ugu dooga badan bay haystaan. Ninkii intaas laqi waaye ee Koonfur Galbeed ka soo jeedana wuxuu raadinaya ma naqaana. Iimaanka Allah geliyo. Aadamadan odayaashaan aadan aadan ah, aadan garam garam, aadan muxuu ahaa, aadan balaaki, aadan saransoor, aadan abkow, aadan aakhire iyo adduunba Alla idinma tuso. Kuwaasoo aadnaan iska qaban, sixiroolayaasha aadnaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi weligii waa kala laalaadaysa. Hadda kahor qolaa waxay igu tiri niman sixiroolaha qoladan u joogta sanayaa inta meel yaa waa qosla sanayaa maxay tahay? Se waxay igu tiri qola dowladda ku jirta, hadda anuu magacyadooda ma raba inaa sheegay, kuwaa la yidhi kaadidiina inta kaadisaan wejiga ku dhaqada si aad xilka u heshaan. Marka nin kaadidiisiiba wejigiisii ku dhaqaday ee kaadidoodii wejiga ku dhaqaday, habar aan sixir wadan iyo oday aan sixir wadanna ilaa waduu jira, Rabbiyow aakhira iyo adduunba cadaabta igu fogay gebigood. Inta habar ah, inta habar oo aan aqaano oo sixira sidata oo dadkay sixirta magaalada Muqdisho ay buuxaana cadad iyo xisaab male. Kuwa anugu xildhibaanaha waxaan aqaanaa kiilo baasta hal marsaa u leefaya inta la isdaba mariyey shalana dadka ugu wanaagsanaa ahaa. Yaa yeela kuwa kalaa yeelay, waana ogaa Koonfur Galbeed bayna ka soo jeedaan, anugu waa garanaya, laakiin hadda facsharkooda uma jeedo. Laakiin ballan baan ku qaaday, oday haddaa tiin iyo habar haddaa tiin iyo naag haddaa tiin, gebigii naagta idin caysanaan aniga noqdo. Naag dambo inta aad soo waaridaan aad tirahdaan naagtaanaa la rabaa kaararka. Ya war bidaarta soo celi, bidaarta soo celi, war bidaarta soo celiya, bidaarta soo celi, bidaarta soo celi. Maxaan idin iri? Ya war Soomaali Nabi Maxameday, ma idiin kala saara warka meeshuu jiro mise anaa mooday? Ma idiin kala saafay? Taliyo ciidan baan imaan karinin, wasiir Al-Shabaab oo Soomaaliya ka socdaan imaan karinin, taliyaha ciidanka boolisku waa Shabaab, baalkii midkaan caloosha weyn loo jooga waa Shabaab. Maxaa kuu saaray wasiirka gaashaandhigga midka lagu sheegaya waa Shabaabka gaashaandhigga. Maxaa kuu soo haray kan ra-iisul wasaaraha koowaad, wasiirka koowaad waa Shabaab. Odaga Xasan Luga Qaroofa waa Shabaab. Kan gobolka Banaadir jooga waa gebigood isku soo wada duba waa wada Shabaab. Baarlamaanka kuwa ku jira waa wada Shabaab. Gudaafad gudaafadu dhashay dadka lama qarxiyo, waa laga nastay. Asagaaba Shabaabeh, shalaba asagaa dadka dilaya, dowladnimada dadka u diidanaa. Simple. See Shabaab haddiisan ayagu aysan Shabaab ayn, see ayagu iyo Shabaab isugu yimaan? Alaashiiye laba ey baa ummadda loo dirayaa, dhinac waa laga baabi'inaya. Xasan, wadanka ma xaalufin kartid, mana xaalufinaysid. Odaga Jabuuti joogo dhaysta weyn lana naasa weyne, naasa koorash weyne. Ilaahay baan kuu baryaya, Rabbiga caalamiinka, haddii agtiisa ay wax noo yaalaan, Ilaahow Ismaaciil Cumar Geelaan dacwo kaaganahay, Ilaahow naga qabo. Reer Jabuuti waa dhibay oo annagii waana dhibay. Cid ku rabtana caawa Alla ma jirto. Aniga intaan halkaa fadhiyana Ismaaciil Baranbarow Ilaahay ha naga soo kaa qabto, qabrigana Allah kugu ciqaabo. Jabuuti baadan naf u hayninin.
Xoolahoodii aad cuntay, annagaadna dhibtay. Mujaamarada saad qabiilba maalin isugu diraysana, saakana annagii Abiy Axmed baad rabtaa, laakiin Abiy Axmed ma aadayno. Waa wiilkayagii, walaada Abiy Axmed waa wiilkayagii, waa wiilkayagii, waa boqolka roone. Buraanbure cajiib baaban u tirinaya oo soo wadaa suugaamo cajiib ah. Abiy Axmed ninka diiday in Soomaaliya loo duulo oo lagu duulo, saraakiil uu samaysto asagoo u diri kala diiday weeye Abiy Axmed. Ninka Soomaaliga oo saaka lagu qatalayo Itoobiyana, annaga Etoobiya waa walaalaheen. Gabadha Itoobiyaanka waa walaashay, wiilka Itoobiyaanka waa walaalkay. Miyaysa siyaasadda iyadu ka korayn ducfigaan aan la joogno? War wiilka Kenyaatiga waa walaalkay, ma kala tegayno. Haye, ma kala dhaqaaqayna, meeshaan wada joogayna, laakiin maskax iyo caqli baa ku wada joog. Waryaa, badda ugu dheer baan haystaa iyo xeebahaas ugu dheer baan haystaa. Haddaan ka kiray, dhaqaalaha kasoo galaya, midka shaqada ka helaya, canshuurta aan ka helaya, dalkayga ku dhisashada aan ku dhisanaya baa ciiddaa ka badan. Markaas waxaa badii u dhacay, badii u dhacay, badda baraagu dhisanaya Abiy Axmed. Anaa ku iri Jabuuti dambe iyo khuraafaadkeeda iyo wadooyinkaanaa tareen la saaraya. Koonfur Galbeed oo aad u soo wada shaqo tagtaan baad arki doontaan Ilaahay idankiis. Ciidanku dalka lahaa aawe? Shabaab baa la soo dhoofeen, Macawisley baa la samay. Aawe ciidanku dalku lahaa? Aawe Gorgor? Aawe Aramcad? Aawe Duufaan? Aawe Gaashaan miyay ahayd? Aawe Nisa? Xaggey wada aadan wiilasha ciidanka oo quruxda badnaayaan anigu soo arkay? Waa wax baaba 2000 iyo wax la jira, haddaysan 3000 ahayn. Caws weynaa lagu dilay. Kuwa waxaa lagu dilay ee meeshii ii sheeg maxay Shabeelow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cagaf cagafaa dugtay inta wiilashii isku kor baxeen. Haye, shidaalka markuu baxaya, shidaalkaa laga shubanaya, batariga baabuurkaa laga bedelanaya, taayarkaa laga bedelanaya. Waa wax aqoonsanaasiinoo cidiyaa ku dagaalamay. Hoogayo bayo kuwii kuwaa noo keeno. Ilaahay maalinta yoomalqiyaame cadaabta idinku foge. Saa wiil kasta markuu baxa isagoo dowladnimada iyo qaranka waan weyn baa meel dhexinta lagu qabta, lagu dilaa. Diyaaradaha qaarkood duqeeye. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Shabeelow waxaa la yiri diyaarado aad duqeeyey meeshay ayaga inay aadaan rabay, ciidankiisa u kala istaagan. Xasanow, Shabaab inaad taana anigu waa horaan ku sheega, caalamkao dhanna waa ku ogaa. Etoobiya iyo annaguna fiifaanu leenahay. Dowladda Etoobiya guul iyo gobonnimo, Abiy Axmed guul iyo gobonnimo. Waa taageersanaa, yes. Maxaan Xasan ka taageeraa? Maxaan ku taageeraa? Ninka saaka Koonfur Galbeed miciga inta u afaysanaya, meel kastoo Soomaali joogto baabi'inaya, labadooda kaasaa Soomaalinimada u dhow. Abiy Axmed baa Soomaalinimada caawa oga dhow Xasan Aboor. Maxaan leefaa? Meel walba waa leefaya, dhul ma iloobayo, jardiinooyin ma iloobayo, shidaal ma iloobayo, kuraas caalamka lagu leeya ma iloobayo. Kenyana waa tegaya, markaasuu gawsaa cadaynaya. Abay Axmedna wuxuu leeyahay halkaan hala dagaalamo. Etoobiya caqliba sharcan bixin mayso. Koonfur Galbeeday, ninka loo dan leeyahow, ha isgaran hana isgaabina, isugow in adiga laydinku maqan yahay. Ogaade, madaxweynihiina nimaan lafta gareen ahayna adeer banaankaas yuusan idiin taagna. Hal naag iyo hal nin ah haddaysan laamiga inta idin xaqin Koonfur Galbeed intay yimaadaan, xildhibaanada adinka idinka yimid, xataa kuwa dirta cucunka oo qashinka la sheegaya, haddaysan laamiga idinla xaaqaynin oo goboladiina aysan idinla dhisayna, hawada iyadoo sooma geli kartaan. Najaasi najaastu dhashay, habraha dhiloo dhinkaa xaydinaayeen wada dhilada markay isku tagaan, wada dhiloo dhinka ah iyo odayaasha xuma wada tuurtalo oo qaa'inul wadanka maxay idinayeen? Dad asluuble baa idin imanaya, madaxweynihiinana ku mitida. Anna galab haddaana beri aanan imaanin, beri dambaan dho idii solay. Waa idinla dhisayaa dalka, gacanna dalkaan idinkula dhisaya, gacanna cadowgaan idinkaga waabinaya. Salaamullaahi calaykumna.